Kulanti wacan oo wanaagsan kulligeenba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo bedelay qorshe siyaasadeed oo ay ka lahaayeen Koonfur Galbeed, una soo jeediyey Madaxweyne Lafta Gareen inuu isku sharaxo kursi ka mid a Golaha Shacabka si looga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare oo sheegay inuu ka haray kursiga loo xiray Mahad Salaad una diray hambalyo horudhaca. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo laga faafiyey codad sir ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi oo loo xiray. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay wafdi ka socda dowladda Ingiriiska iyo Midowda Yurub, maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo ururka Al-Shabaab oo shaaca ka qaaday qorshahooda xiga kadib weeraradii ay ku qaadeen qeybo ka mida magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin ayaa xilligani bedelay qorshe siyaasadeed oo ay ka lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo usoo jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen inuu isku sharaxo kursi ka mid a kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si looga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya. Xogaha ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay bedeshay qorshe la doonayay in afhayeenka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya looga dhigo shaqsi aada uga agdhow madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kaasi oo markii hore ay isku afgarteen Madaxweyne Lafta Gareen, Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Nabad iyo Nolol ayaa haatan dejisay istaraatiijiyad kale oo ah in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen laga dhigo xildhibaan ka mid noqonaya Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad si uu fursad ugu helo inuu isku soo sharaxo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka. Markii hore Madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen ayaa u arkayay in Doctor Cali Siciid Fiqi, afhayeenka Golaha Shacabka, uu u qalmo in loo doorto, balse warkaasi ayaa war kale ka daba yimid. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa Lafta Gareen haatan ku cadaadinaysa inuu sharaxo si isaga looga dhigo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kaasi oo la filayo in dhowaan doorashadiisu ay dhacdo marka lasoo gabagabeeyo doorashada xubnaha Golaha Shacabka. Si loo helo saaxiib mabdi'iisa ka run sheegi kara, waxay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin isku raacsan yihiin in Lafta Gareen lasoo saaro lagana dhigo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Madaxweyne Lafta Gareen ayaan ilaa iyo hadda la xaqiijin inuu qaatay soo jeedinta uga timid Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, taasi oo la xidhiidha in uu qaato kursi ka mid a kuraasta Golaha Shacabka ee lagu dooranayo Koonfur Galbeed, taasi oo fursad u siinaysa inuu galo tartanka guddoomiyaha baarlamaanka. Markaa dib loo eego heshiis hoose oo bilo ka hor dhex maray Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Daniga Puntland maray ku sugnaayeen magaalada Baydhabo, ayay isku raaceen in la istaageero islamarkaana qof waliba loo tixgeliyo xilka uu doonayo, maadaama iyagu ay gacanta ku hayaan awoodda doorashooyinka soona saarayaan xildhibaanka ay rabaan. Markaas waxaa lagu ballamay in guddoomiyaha baarlamaanka, haddii ay suuragal tahay, Laga dhigo ama lagu caawiyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, halka madaxweyne Deniga Puntlandna loo tixgeliyo ama lagu garab siiyo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo aan la qeexin xilka uu doonaya isagu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ma cadda in go-aanka is-sharaxidda madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii uu ku dhaqaaqo sidaasi madaxweyne Lafta Gareenna waxaan la ogeyn cidda uu kursiga golaha shacabka ka qaadan doono. Madaxweyne Lafta Gareen oo saaxiib dhowla ah madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka shaqeynaya in xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed ay noqdaan kuwo codkooda siiya madaxweyne Farmaajo marka la gaaro tartanka madaxweynaha. Maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa horay ugu kala qaybsanaa dhinacyo la jira mucaaridka iyo kuwo ku tiirsan Villa Soomaaliya, waxaana hadda muuqanaysaa in dhinacyo badan ay gacantiisa ka baxeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markii hore ka mid ahaa xulifada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, kaasi oo hadda bilaabay inuu kuraasta golaha shacabka ka reebo xubnihii ay wadatay Villa Soomaaliya, sidoo kalena uu kuraasta u xiro kuwii mucaaridka ku ahaa 4tii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Qoorqoor ayaana hadda u muuqda nin danti yaqaana, islamarkaana aan ku shaqaynaynin amarada ka soo baxaya Villa Soomaaliya, ka gadaal markii magaalada Dhuusamareeb uu ka soo saaray xubno ay si weyn u doonaysay inay ka reebto tartanka doorashada Villa Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa qoraal dheer oo uu soo dhigay bartiisa xiriirka baraha bulshada waxa uu uga hadlay kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 147 oo loo xiray xildhibaan Mahad Salaad, lana filayo in doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Cali Yare oo u sharaxan kursigani ayaa loo diiday inuu ka dhoofo magaalada Muqdisho, taasi oo bahdil weyn ku noqotay xilli uu ka mid ahaa ragga sida aadka ah taageerada waalan uga haystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan hambalyo horudhaca u dirayaa walaalkay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo la siiyey kuna matali doona kursiga ka dhexeeya beelaha Bah Ina Xasan ee Hob 147, ayuu ku yiri qoraalkiisa een Cali Yare, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Xildhibaanka waxaan ugu hambalyeynayaa taleefanka maadaama aanan Dhuusamareeb tegin oo aan ahaa qofka kali ah ee madaxweynaha Galmudug uu ka hor istaagay safarka iyo tartanka kursigaasi. Sida aan xildhibaanka ugu ballan qaaday taleefanka, waxaan ku garab istaagi doonaa si buuxda oo walaaltinimo leh, waxaana ula shaqayn doonaa sidii aan aniguba jeclaan lahaa inuu ila shaqeeyo haddii aan kursigaasi ku soo baxo. Waxaan u mahad celinayaa qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee sida hagaar la-aanta ii garab joogay muddadii uu damaca kursigaasi igu jiray, ayuu ku daray qoraalkiisa. Aniga oo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan beelaha kursiga wadaleh ugu baaqaya iscafin, midnimo, walaalnimo iyo in la iska iloobo wixii dadka walaalaha ah kala gaaray muddadii ololaha kursigaasi lagu guda jiray. Markasta waxaan xoojinayaa dooda ah in la kala saaro xildhibaanka la doortay iyo gafka ku tagri falka awoodeed iyo ihaanada uu Axmed Qoorqoor u geystay beelaha kursiga wada lahaa oo aan xildhibaanka la saarin eedda shaqsi kale. Waxaan qorsheynayaa inaan Muqdisho dhigo gogol nabadeed iyo wadahadal dhex mara dhammaan murashaxiintii kursiga ku wada haminayay, si la isku cafiyo loogana wada shaqeeyo midnimada beelaha iyo dowladnimada. Markii wadahadalkaasi noo soo dhammaado, waxaan martingelin doonaa xaflad damaashaada oo lagu soo dhaweynayo xildhibaanka la doortay. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee walaalaheen ahna Aan ugu muujin doono in midnimadeenna iyo wadajirkeennu ay ka qaalisan tahay wax waliba, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Hadalka Caliyare ayaa u muuqday mid quusa ka gadaal markii dhowaan loo diiday inuu u tartamo kursigaasi doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeba, loona diiday inuu ka dhoofo ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana markasta uu muujinayaa Caliyare in cidda isaga ka reebtay kursigaasi ay tahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo uu horay ugu caanbaxay taageeradiisa xilligii Qoorqoor uu ka agdhowaa madaxtooyada. Caliyare ayaa dhowaan hor istaagay olole ka socday magaalada Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeeday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uu xilligaasi waday ama hoggaanka u hayay Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Galmudug, iyadoo xilligaasi Caliyare uu sheegay inaan Galmudug laga dumin doonin magaalada Muqdisho. Xilligaasi waxa uu doonayay Caliyare ama isku haleynayay in Qoorqoor uu isaga u xiri doono kursigaasi deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb, hase yeeshee arrinkaasi waxba kama soo naasacadaanin. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qaatay shahaadada kursigaasi ee murashaxnimo, iyadoo haatan ay u muuqato in keligii si toosa loogu xiray kursiga, islamarkaana lasii wada ogyahay inuu kusoo bixi doono. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad daawanaysaan. Ilawareedyo ku sugan magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jabuuti ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in la filayo in maxkamad lasoo taago taliyaha ciidamada booliiska ee dalkaasi, Korneyl Cabdulaahi Cabdi, oo maalmihii lasoo dhaafay xabsi guri ku jiray. Ilawareedyadu waxay sheegeen in Korneyl Cabdulaahi laga saaray xabsi gurigii maalmahanba uu ku jiray, islamarkaana hadda lagu hayo xabsiga Gobaad ee dalka Jabuuti. Inkastoo aan si rasmiya loo cadaynin sababta loo xiray, haddana waxaa jira warar sheegaya in korneylka loo xiray sir laga faafiyey qoyska madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ma cadda ilaa iyo hadda cidda bixisay amarka xabsiga lagu dhigay taliyaha ciidamada booliiska ee dalka Jabuuti, laakiinse waxaa la arkay codadka laga baahiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasi oo ahaa sir si weyn loo ilaalinayay, waxaana la tuhmayaa in taliyahaasi uu qeyb ka yahay cidda faafisay codadka sirta. Warar ay warbaahinta caalamiga ahi ka heshay dalka Jabuuti ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inuu weli xiran yahay wasiirkii hore ee miisaaniyadda dalkaasi Jabuuti, Boobe Axmed Rooble. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda dalka Jabuuti oo la isku dayay in arrintani wax laga weydiiyo ayaa diiday inay ka jawaabaan. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay bilowday baaritaan ku aadan waxaa lagu tilmaamay cododka lagu baahiyey baraha bulshada oo ay ka dambeeyeen kooxo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha Jabuuti ayaa lagu sheegay in arrintani ay ku lug leeyihiin saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha guud ee booliiska dalka Jabuuti iyo wasiirkii hore ee miisaaniyadda dalkaasi. Kadib markii la xaqiijiyey faafinta codadka la duubay oo ay soo saareen kooxo dambiilayaal ah, kaas oo lagu baahiyey baraha bulshada, waxaa durbadiiba la bilaabay baaritaan ku aadan arrinkaasi. Baaritaankii ugu horreeyay ee la sameeyey waxaa caddaatay in arrintani ay ku lug leeyihiin agaasimaha guud ee booliiska qaranka iyo wasiirkii hore ee miisaaniyadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xeer ilaalinta dalka Jabuuti. Ilaa iyo hadda sidoo kale lama sheegin codadka sirta ah ee laga baahiyey madaxweyne Geele waxa uu kaga hadlayo iyo cidda uu ku ataagayo. Dowladda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in sharciga la horgeyn doono cid kasta oo si toosa ama si dadban uga qayb qaadatay faafinta codadkaasi sirta ah. Marka la eegay helista kiisaska, waxaa la furay galdacwadeed, waxaana loo dhiibay garsoore gaar ah, waxaana la xiray qaar ka mid a dadkii loo haystay dembigani, halka xeer ilaalintu ay baaritaan ku sameynayso dembiilayaal kale. Xafiiska xeer ilaalinta Jabuuti ayaa sidoo kale sheegay inay ka go-an tahay go-aan ka soo saarista dacwadani, islamarkaana inay dadka la wadaagi doonaan baaritaankooda.
Dowladdu wax faahfaahina kama aanay bixin, waanay diiday inay ka jawaabto waxay ku saabsan yihiin codadka sirta ah ee laga sii daayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Warbaahinta caalamka iyo tan Soomaaliduba waxay indhaha ku hayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dalkani yar ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ka gadaal markii la sheegay in wadanku uu wajahay iskuday afgembi oo talada looga tuurayay madaxweyne Geele. Hase yeeshee marar dambe waxaa soo baxay in mashaqadu ay tahay codadka sirta ah ee laga baahiyey madaxweyne Geele, kuwaasi oo lagu eedeynayo mas-uuliyiin ku jira xukuumadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ay ka mid ahaayeen safiirada dalalka Norway, Sweden, England, Denmark iyo Midowda Yurub iyo madaxda xafiiska Ingiriisku ku leeyahay Hargeysa, way weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socday safaaradda Jarmalka iyo xafiiska horumarinta UK, kuwaasi oo wadahadal kula yeeshay qasrigiisa. Waxaana kulanka looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland, xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Somaliland kuna sii baahaysa, qorshaha horumarinta saddexaad iyo doorka beesha caalamku ka geysan karaan fulinta qorshayaashaasi, arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo kaalinta Somaliland ay ku leedahay. Waxaa kulanku uu kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo wada shaqeyn, iyadoo laysku afgartay in sanadkani lagu howlgalo lana dardargeliyo howluhu sida ay u kala muhiimsan yihiin una kala mudan yihiin, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Waxaa madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, horumarinta maaliyadda, qorsheynta iyo horumarinta qaranka iyo safiirka Somaliland ee Kenya. Sidoo kale wafdiga ayaa la kulmay madaxda xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, kuwaasi oo ay kala hadleen xaaladda guud ee Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxda xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani oo ay horkacayeen guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay wafdigani ballaaran ee ka socday Midowda Yurub iyo dowladda Ingiriiska, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen safiirada dalalka Norway, Sweden, England, Denmark, Midowda Yurub iyo madaxda xafiiska Ingiriisku ku leeyahay Hargeyso ay wehlinayaan mas-uuliyiintani sarsare ee ka socday xafiiska Jarmalka iyo horumarinta UK. Waxaana kulanka looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo sidii doorashooyinku ay ugu dhici lahaayeen wakhtiga loogu talagalay, iyadoo xisbiyada mucaaridku ay arrintaasi kala shaqeynayaan xukuumadda. Xisbiyada mucaaridka ayaa u gudbiyey wafdigani walaacooda la xidhiidha dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland, oo ay tilmaameen in xilligani xukuumadda Biixi ay ku howlan tahay sidii ay waqti dheeraada ugu darsan lahayd xilliga xafiiska. Laakiinse wafdiga ayaa ka ballan qaaday xisbiyada mucaaridka inaysan marnaba aqbali doonin, qeybna ka noqon doonin, taageerina doonin go-aan kasta oo dib loogu dhigayo doorashooyinka madaxtinimada Somaliland ee la filayo inay dhacaan sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022. Warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay waraysiga nin sheegtay guddoomiyaha Al-Shabaab u qaabilsan magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu magacaabo Sheekh Muuse Cabdi Caraale, wuxuuna ka hadlay weeraradii ay ka fuliyeen degmooyinka Kaxda iyo Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inay si joogto ah uga howlgalaan magaalada Muqdisho, balse weerarkii habeen hore uu ahaa mid ay aada uga soo shaqeeyeen, islamarkaana u dhacay sidii loo qorsheeyey, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Muuse Caraale ayaa ku dooday in ay soo noqnoqon doonaan weerarada ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in ay beegsan doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa shisheeye oo ula jeedo AMISOM. Weeraradii habeen hore ka dhacay magaalada Muqdisho waa ay soo noqnoqon doonaan. Go-aankeennu waa in Soomaaliya aysan ka hirgelin qorshayaasha shisheeye, taasina ma suurtogeli doonto inta aan nool nahay, ayuu yidhi Muuse Cabdi Caraale oo sheegtay inuu yahay Guddoomiyaha ururka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Ninkani ayaa sheegay in gaadiid iyo rasaas ay ka furteen weeraradii ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, islamarkaana si buuxda ay ula wareegeen goobihii bartilmaameedkoodu ahaa. Waxa uu sheegay in weeraradaasi ay u qaybiyeen degmooyinka Kaxda, Dayniile, Yaaqshid, islamarkaana ay socdeen saqdi dhexe ee habeennimadii Talaadada. Weerarka ay kooxda Al-Shabaab ka geysatay gudaha magaalada Muqdisho ayaa sababay in ay dhulka la simaan dhammaan dhismayaashii saldhigga degmada Kaxda, waxayna horay usii kaxaysteen gaadiid dagaal oo halkaasi yaalay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, dib intaynu u kulmi doono, nabadgelyo.